Qoladii tiri marka maamulka ayaa dhulka ku gaaloobaa, Etoobiya waxay u tahay dhul gaalay u tahay. Waxaa laga yaabaa bulshada Soomaalida markuu ku jiro ninka inuu khamre cabi karin oo isdhahayo nin tolkiiu ka baqaa. Tarinaa soo kortay, waxaa kursigan waxaa fadhida gabar Soomaaliyeed, kursiga dhinaceedana faaruq wey. Gabar oo timo buluugna halkaan fadhidaa, timo boyonda leh, kursigeedana faaruq wey. Intee fadhiisanaysaa adig sheekhow wadaadow? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima callamtana wacallimna bima yanfacuna inaka anta asamiicu alcaliim. Alxamdulilah, Ilaahay mahad leh dad muslim naga dhigay. Marka hore Ilaahay nagu kulmiyey beyt min buyuutillahi ayaa mahad leh. Guriga Ilahay nagu kulmiyey, meel lagu kulmay ugu wanaagsan, axabu biqaaci illaahi ila alardi. Wuxuu yihi nabiga calayhi salatu wasalaam, waxa uu yihi Ilahay meesha ugu jecel yahay waxa uu yihi masaajiduha yakfiiha sharafan. Waxaa la yidhi waxaa kaafisan yidhaha beytullahi, guriga Ilahay loo nisbey waay. Dadka dhan gurya leeyihiin, laakiin guriga Ilaahay subxana wa tacaala in lagu kulmo wax sahlan maaha. Sheekh wuxuu sheegay qurbo joog, dadka oo Soomaaliya joogan waxay leeyihiin qurbo joogayna yidhaahaan. Marka waxaan rabaa muxaadarada inaan ka dhigo qurbaha laftiisa inaan ka dhigaa jeclaadaba. Qurbo maxaa laga fahansan yahay? Qurbo maxaa tahay? Lafdiga alghariibu luqadda carabiga markaad fiirisid, sixaaxda iyo luqada markaad fiirisid, laba macno uu leeyahay. Labada macnona waxaa cajiibe markaan baaray labada macno shareecadan istilaax markii la yidhaha laba macno uu leeyahay asaga. Ninka gariibka ah waa marka ugu horeyse gariib kutuba asxaabu luqa markay saxaaxda iyo qaamuusta ka hadlayaan waxay yidhi alghariibu man bacuda can daarihi, saasaa la dhahaa. Ninka gurigiis kasoo dheeraado waxaa la yidhahaa waa gariib. Haddana waxaa macno kan waa leeyahy, waxaa la yidhahaa alghariibu ay aljadiidu calayka, waxaad hada shayun gariibun calaya ay jadiidun calaya leedahay, wax igu cusub, wax cusub, waxaan waa cusub yihiin inaad tiraahi, ama nin gurigii uu ku dhashay ama meesha waddankiisa uu kasoo dheeraaday ayaa lagu fasiraa luqadda. Labadana waa ku timid mustalaxa marka shareecada islaamka. Xadiiska Camr ibn Caas, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kun fi dunya kaannaka gariib oo caabiru sabiil. Garabkuu gacanta ka saaray, wuxuu yidhi adduunkaana ujeedid gariibka u ahaw, ama nin wadda marayo, wadda goynaayo, oo ninka highway markuu goynayo waxa la dhahaa geesahan iska eegeego, ilaa highway waa khatar. Marka adduunkan inaad gariib ku ahaatid oo musaafira ku ahaatid adi dhanba, maxaa yeele shalay markii lagu keeno cid lagala tashta ma laha, markii lagu kaxaynaana cid lagala tashanayo ma laha. Sababto waa ku bixi kartaa nin musaafir ha tahay oo gariib ku ah adduunka. Macnahaas waa ku yimid oo ah nin ah gariib ku ah adduunkaano oo adduunkan aan lagu waareynba. Macnaha kale oo ahna jadiidkana mustalax waa ku yimid shareecada, xadiiska waa ku yimid idana. Xadiiska nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay bada alislaamu gariiba wasayacuudu gariiba kama bada fatuuba lilghurabaa. Wuxuu islaamku markuu bilaabanayay gariib uu ahaa, dadka waa ku cusbaa. Maxay tahay diintan dadka simayso? Quraysh, sanaadiidta Quraysh waxay nabiga calayhi salatu wasalaam ay kula dagaaleen waxay ahayd diintan waa nagu cusub tahay, ma naqaanana, bal inaa wajadna aabaana waxyaaba hore haysan jireen, diin cusub oo islaam la dhahayo samaysa dadka, oo dadka laa farqa bayna carabiyin wa cajamiyin aan lakala qaadayn dadka. Markay arkeen qariibay ku naqatay diinta, oo dad yara aamina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markiisa ugu horreysay dad yar ayaa islaamka soo galay Maka intuu joogaan ka hadlaya. Marka maxaa dhacay? Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam wasayacuudu qariiba kamaa bada uu yihi. Marka diinta iyadoo dadka haysta ay yar yihiin oo qofka wadaadka masaajidka ku tukana lala yaabayo oo leey maxaa tahay casriga waa laga tegay, salaad maa la tukadaa waqtigan, gabadha xijaabka wadata lala yaabayo oo leeyahay maxay tahay gabar maxaa waaba takhalluf wey, dib u dhac wey hadda inaa xijaab xiratid, oo diinta ay naqato dadka farta lagu fiiqo oo diinta ku dhagan. Maxaa yeelay diinta nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi waa la kala miirmaya marba marka aakhir zamanka ay tahay, siduu sheegay xadiis noo sheegtay. Waxaa wey diintan.
Waxay noqonaysaa dhimbil dab adoo gacanta ku hayo kale noqonaya. Weli hadda testiana laga qaadaa, waxaa masaajida laga xiraa, cunsuriya imaanayso. Mar waxaa imaanayso diinta ninka hayo wax asagoo dhimbil hayo kale ah, dadna way ka baxayaan. Xadiis wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay yusbixu lmu'minu, yusbixu, wuxuu leeyahay ninka musliman wayumsi kaafira. Nin subaxdii muslim ahaa galabtii gaal naqanayo, wayumsi musliman wayusbixu kaafira, galabtii muslim oo habeenkii markuu baryo fitna imaanaya ka qitca leyl ah. Saas daraaddeed wuxuu yidhi fatuuba lilqurabaa, dadkaas diinta ku dhegan markay diinta dadka ila yaaban yihiin, kuwaasaa geedkii jannada ahaay oo ah. Walidalika xadiis Sacdi Sacdi fasiray riwaayadan meesha uu ku okeeyey fatuuba lilqurabaa ahayd, laakiin riwaayadda kale oo Sacdi Sacdi wuxuu leeyahay waa la weydiiyey waman hum alqurabaau yaa rasuulallah, la yiri yihiin dadka qurabada ah markaas oo diintan ku dheganaanaya. Wuxuu yiri diinta waxaa ku dheganaanaya aladiina yuslixuuna annaasa idaa fasaduu. Dadka waa dadka hadda masaajidada haya, dadka dacwada u shaqeeya, dadkaas waa ayaa duumada iskale. Maxaa dhacay? Qofka muslimka ah inuu uu ku dadaalo dadka fasahaadkooda noo ilaaliyo. Maxaa yeele alinkaaru lmunkar. Hadda masaajidka dadka jooga waa ka duwan yihiin dadka maqaayadaha fadhiyo. Laakiin marka dadka masaajidka maamulaya, dadka dacwada ka shaqeynaya, dadka culummada isku keenayo, dadka howshaas qabanayo, waxaa dad dacwada u khidmeeyey waay. Walidaalika kuwaasa ah uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka qurabada ah. Waman hum lqurabaa markii la yidhaho laga yaabayo, maxaa yeele dad badana waxaa laga yaaba markay dacwada u shaqeyn, gabadha masaajidka ka shaqeynayso, dacwada ka shaqeynayso, wiilka shaqeynayo, dad waxa dhahayan war maa shaqaysatid, ka tag dacwadaa la leeyahay. Business dadka keyrkaaga yeesheen, lacag yeesheen, ka kac meeshaa la leeyahay. Walidaalika dadkaas oo ku dhegan diinta oo waman hum lqurabaa ah, fiiri ahama shay ummadan ay karaamo ay ku leedahay waxaa weye intii la helayo dad daaci ah oo dadka wax amraayo oo wax ka reebayo, ummadan nabaday ku jirtaa. Kuntum khayru ummatin ukhrija linnaasi, ilahi wuxuu leeyahay ummadan waxaa tihiin dadka ugu badnaa. Maxaa ku naqnay khayriid, maxaa ku kasbanay? Ta'muruuna bilmacruufi watanhuuna cani lmunkar. Haddaad ka tagno wanaagga asfarayno, dadka masaajidada noo furan aan kaalmaynino, masaajid lagu soo caririno oo masaajidka hadda nin Jarmalka wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi masaxa waayo caafimaadka laga helaa. Haddaa la ogaaday ninka markuu murugeysan yahay, xadiiska Abi Umaama xadiiskaas saasuu sheegaya, ninka markuu masaajidka soo galo oo soo humuum haayo, dhib haayo, dhib ama shaqada laga soo dhibay ama waxaa ku dhacay, masaajidka intuu iska fariisto waxaa la yidhi caqligiisa soo noqonaya, hamuumkuu qaadaya masjidka asagoo quraan xataa la saarin. Maxaa yeele guriga Ilahay wey malaa'igaa joogta. Hadda saa'ixiinta mar malaa'igta oo dikriga uumaha iska dhaaf, malaa'igta kale ha joogtaba. Walidaalika masaajidka lama ogolo beec in lagu galo iyo ganacsi in lagu galo iyo nabigu waa habaaray ninkii beec ku galo, laa baaraka Allah fiikum, masjid Ilaahay loo nisbay wey. Saas daraaddeeda dadkaas ducaadka ah wax badanay naga hayaan. Fiiri farqiga u dhexeeya bayna saalix wa muslix. Nin saalix waa jira, odayga waayeelka tusbaxaasto oo xaaraantan ku dhacayno, gabadha xijaabka qaadato, hadday tiraaha aniga ummadda ma hagaajinaye, nafteyda fiirsanaya ay tiraaho, oo kanna uu yidhaho odaygan kalena uu yidhaha ninkan sheekhan uu yidhaha war aniga ilmahayga ka adkahay kaliya dadka halaagsamahay iga halaagsamo. Waxaa la yidhi hadduu Ilaahay ciqaabkeena asaa laga bilaabaya ninkaas. Idan saalix aa naqato, Ilaahay ka cabsato, cadaab Ilaahay dadna ma ka badbaadin kartid, adna ma iska badbaadin kartid. Walidalika nabigu alayhi salatu waa dhaarana waladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruufi walatanhawna cani lmunkari ila layushikna an yabcatha calaykum ciqaaba. Haddaad wanaag iyo wanaag isfarigoos la waayo, dadka xumida ka reeba oo dadka wanaagga far haddii la waayo, Ilahay wuxuu cadaab uu keenayaa. Zaynaba umulmuminiin riwaayad kale waa weydiisay, waxay tiri anuhluka wafiina saalixuun, dad oo Ilaahay ka baqaayo taqyiin ah inagu jiro maanal halaaga. Nacam uu yidhi, idaa kasru lfasaq, qabadka hadduu bato, fasaadka hadduu bato, ila ninkan asaga la isku soo koobay oo yidhi aniga Ilaahay waa ka cabsanaa, dadka kale maali maali maxaa iga jira hadduu yidhaaho, cadaabka Ilahay ma ka badanaa. Walidaalika xadiiskii asxaaba sunanka ninkii in Allaha araada an yuhlika qaryatan, fiiri Ilaahay waxaa la yidhi qaryo Ilaahay ku caasisay ayaa Ilaahay malaa'igta cadaabta usoo diray. Waa xadiis saxiix ah inuu cadaabo uu doondoonay. Hal nina ku jiro saalixa oo asaga cibaadada u taagan, salaadu markaas u taagan yahay, kitaabkiisu akhristaa, waxaas magaalada ka dhacayo faskigaas iyo shaqadiisa ma ahan, ummaddan fasaqay magaalada ku haysaa. Ilaahay wuxuu yidhi marka hala dabagediyo. Malaa'igta cadaabta markay timid waxay arkeen nin sujuudsan, waa xishoodeen. Marka ma nin Ilaahay u sujuudsan oo caabudsan ma dhulka la gedinaa, cadaabka la gedinaa? Ilaahay u laabteen. Riwaayadda saasay leedahay. Ilahay wuxuu yidhi cabdiga saalixa ah ku jiro Xadiis wuxuu leey nabigu alayhi salatu salaam, wabihi fabda'uu, asaga ha laga bilaabaa la yidhi cadaabka. Maxaa dhacay? Saalixuu naqday, asaga naftiis ku koobay, ummadda kale wax mu qabanin, kama fikirin dadka inuu xumada u ka reebo, ma ku fikirin asaga cadaabka. Walidaalika odayga oo gabadhiisa kalaabka aadayso ama wiilkiisa oo kalaabka aadayo, dadkeenan Yurub joogo, asagana wardi hayo, tusbaxaayo, hadduu cadaab yimaado odayga dhulka lala goynaa marka hore. Kow asaga maqa. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Cadaab hadduu yimaado, maxaa dhacay? Ilaahu ninkaan ka baqaye, hadhow waxaa leeyahay cadaabkaasoo ku dhacaya. Maxaa dhacay? Munkarkii ma reebin. Amaa qofka munkarka reebo, fii suurati Huud wuxuu leeya Ilaahay: wamaa kaana rabuka liyuhlika alqura bidulmin waahluha muslixuun, mush saalixuun. Ilahi wuxuu leeyahay qarya Ilahay ma halaagaya intay dadkoodu muslixiin yihiin. Walidalika hunaaka farqun bayna asaalix walmuslim. Annaga waxaan ahnay, dadkeena waxaa ku badatay anaaninimo. Aniga Ilaahay waa ka cabsadaa, aniga xumaan waa iska ilaalinaa, cidda deriskaaga cunuga ka fasaasan kurba kuguma hayo, nin alkulista kula dhashay oo banaanka marayo maxaa iga jira leedahay? Diinta maxaa iga jira ma taqaan. Laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Diintan waa kaleer, waa caddahay. Idan gariibka lagu sheegaya marka dadka tuuba lilqurabaa halkaasa u socdaa. Marka fa tuuba lilqurabaa waxaa lala jeedaa dadka wanaagga ka reeba. Xadiiska Sacad aladiina yuslixuuna annaasa idaa fasaduu. Qurbaha weli ku socdaa oo warka iga gale. Qariibka hadday saa nahay, anaga marka baciidaa nahay. Waxaa leeyihi marka aafaadu leeyahy ninka gariibka ah, aafaadu le, cuduru leeyahy. Waxaa la yidhaha amraad alqurba la jira ayaa jirto. Amraad cudurro badana nagu dhacay anaga oo qurbaha noo keenay. Midna waa xisi weeye, oo waxa weeye waa kana gaalada camal aan naqano, oday kasta vitamiinu cunaa inuu dhinto loo ka baqaa, soo maha? Vitaminadan iska daldalnaa, nina kaniini cunin male, oo xataa hadduu fiican vitamin C qaadu ku dhaha adig. Noloshaa la iska jecel yahay wax yar, ma xubu dunya. Waxaana heshay xubu lxayaa, inaan noolaano, laa baas, waa midaas, waa xisi wey. Laakiin tan ugu daran oo cudurka ay leedahay waxay tahay, waxaa leeyahay aljur'atu calaa macsiyati illahi ay leedahay qurbaha. Ninka qariibka ah wuxuu ku dhiiran yahay cadaabka inuu xaaraanta cuno. Waxaa laga yaabaa bulshada Soomaalida markuu ku jiro ninka inuu khamre cabi karin oo isdhahayo nin tolkiiu ka baqaa. Waxaa leeyahay reer hebela khamre cabaa la leeyahay, marka inuu la dhuunto iyo, laakiin inta tolki waa kasoo dheeraaday, gaalo ku dhex jiraa. Walidalika wuxuu yihi Imaam Ibnu Qayim ayaa wuxuu yihi Yuusuf, Nabi Yuusuf ka hadlayay Ibnu Qayim, cajiib tafsiirka markuu ka hadlayay, wuxuu leeyahy walaqad hamad bihi wahama biha. Waxaa la yidhi gabadhii oo Suleeqaha waa niyeystaa la yidhi Nabi Yuusuf, haddana waa isceliyey. Wuxuu leeyahay marka wuxuu sheegay 13 sabab oo Yuusuf ku kaalmeynaysa inuu ku dhaco zinada. Haddana saasay tahay, yani 13 caamil oo waxaa jirta qofka zinada u fududaynaysa inuu ku dhaco yiri. Marka 13 markaa akhriyay waxaa ku jirto inahu kaana gariiban uu yiri. Yuusuf uma dhalan magaalada, waa lasoo gatay, meel kale laga soo gatay. Waalqariibu yafcalu maa laa yafcalu lmuqiim uu leeyahy. Marka maxaa ninka magaalada markuu laga yaqaan waxaa leeyahay beri xumo hal ninkii reer hebel la arkaa leeyahay mugta. Laakiin hadda anaga Yurub aan ku dhaxalna, nin kasta guriga lagu xiray. Hadda ninka Maraykanka waxaan ku arkay guryaha waba kala dheerayn, anagoo iskorkor saarnaa mararka qaarkood. Ma aqaan Minnesota dee sare iskorkor saaran ku yaalaan oo hal qol hal meel laga soo baxayo, laakiin guryahan kala dheerdheer dadka ku kala xiran. Waxaa la yidhaha gariibka wuxuu sameynayaa maa laa yafcalu muqiim. Maxaa dhacay? Wuxuu dhihi karo Yuusuf, wuxuu dhihi karay warka islaantan iskaga dhacbo. Maxaa dhacay? Yaa ku yaqaan adig meeshaan? Dadka dad ma ka taqaanid, magaaladiisa maahan, waa lasoo iibiyey. Asbaabaha uu ku daray waxaa kamid ah, wuxuu leeyahy watirin, wuxuu ku leeyahy gabadha zinada ka dalbatay gabar reer boqor dhan oo maamulka haysta wey. Markay gabar faqiir ay ku tira kaal iga zinayso, waxaa leedahay tana may cudur qabtaa as leedahay, soo ma? Laakiin markii kale waxaa leedahay nin muqarabiinta kamid naqeysaaba islaamta haddaa qabsatid, waxaa naqey ragga meesha ka dhawaayo oo hawsha kale maamulahaas leedahay. Asbaabo badan uu tiri 13, laakiin aniga waxaa iga qosaysa walghariibu. Walidaalika aniga factia u arkay, adinkan waan itusi karaa, ma aqaan, laakiin idinka waa dad casriya tihiin. Maraykanka anaga waa ka baqanaa reer Maraykan, Yurub baa ka hadla. Aniga bas ama tareenkaa soo kortay, in wadaadaa tahay adiga, tareenaa soo kortay, waxaa kursigan waxaa fadhida gabar Soomaaliyeed, kursiga dhinaceedana faaruq wey. Gabar oo Timo buluugna halkaanay fadhidaa, timo boyonda leh, kursigeedina faaruq wey. Intee fadhiisanaysaa adiga, sheekhow, wadaadow? Idinka casrigaa tihin, waxaa laga yaabaa inaa wax kala saaro, waa ka sheegay, laakiin caqliga wuxuu keenaa gabadha Soomaali waa iska ilaalinaya adig. Waxaa laga yaabaa inaad fadhiishid, tan kale inaad fadhiisid. Maxaa dhacay? Anaga inagu dhacdaa mararka qaarkood. Sababta tan lu fadhiisid maaha, waa ka qurux badan tahay maaha, laakiin tan haddaa fadhiisid waxaa laga yaabaa adigu xataa lugtaada hadday gaarto, wax gaarto dhucile, wadaadku waa idulmiye ku leedahay, waa ku taqaanaa. Laakiin tan jilibkaaga jilibkeeda isku dhaca, xataa cid kugu ogma, gariiba ka tagteeda gariib. Walgariibu yafcalu bima laa yafcalu lmuqiim. Waa ka carar. Marka qurbada waxaa la yidhi tushajicu almacsiya. Ninka markuu Ibnu Qayim dhahay gabadh, ninka gariibka ah wuxuu ku dhiiran yahay macsida Ilahay ku dhiiran yahay. Muxuu leeyahay? Ciddan qofkan kuma taqaan. Wiilasheen dhalinyarada gabar Soomaaliyeed markay arkaan jidka maraya ma shukaansan karaan, soo ma? Dhalinyaradaas ogola laftigooda waxay leedahay hadhow may ku sheegtaa reerkii uu sheegaysaa wiil Soomaaliyeed dulmiyey. Laakiin gabdhahan kale maantana waa fuduulina. Limaada? Liannaha gariibu ka yahay xagga qurbaha. Marka weli qurbahan ku jiraan, su-aasha la isweydiinayo waxaa weeye, waxaan research ku sameeyey, baxthi ku sameeyey mas'alo muhiima. Waa laga yaaba anaa weli maqlayn idinka. Anaga hadda qurbaan soo joognaa, labada waa nagu dabaqan tahay. Meel diinteena daciif ku tahana waan joognaa, oo bada alislaamu gariibinta waa ku jirnaa. Diinta gariibay ka tahay halkan. Nin diin haysto qariibay ka tahay, dadkaas kale ayaa la ammaanaya. Ninka masaajidka kugu jiro waxaa lagu malaya nin mutakalif ah oo dambeeya nala maleeya. Dhinacaas waa nagu dabaqan yahay dadkeenaan qurbaha yimid. Dhinacna waa nagu dabaqan yahay, qariiba ku noo daarteyna waa kasoo dheeraanay, ma bacuda can daarihi, waan kasoo dheeraanay meeshii aan degnayn oo meel aan asal ahaan u lahayn oo dhaqankeen lahayn aan imaanay. Su-aashaas waxay keentay marka dhibkay leedahay haddii waxaa macsidii kugu dhiirisaa, soo maa qurbaha. Aniga asbaabo badan waxaa waye dad badana xaaraanta iska shabsada halkan. Marka macsida qurbadaa keenta laftigeeda waxaa Soomaaliya ku samayn lahayn laga yaabaa, waxaa laga yaaba cunuga Soomaaliga ah inuu supermarket Soomaaliya inuu xada ma laga yaabo, kan xataa tuuga ah, laakiin supermarket ajnabiga soo xadaa. Maxaa inta laga yaqaanaa xagga qariib uu ka yahay. Macaasidaas marka dadii waxay ku dhiirigelisay saaka markaa qaatirada lahay wadaadka ma aqaan hadduu joogo, waa masale oo xalaashii xaaraanta ka hadlaynay saakay fajirkii. Marka wuxuu yihi sheekhu, arrintaa hanugu feedfeedin, waa naga tegeysaa adige, arrintaa hanugu furfurna, waa naga tegeysaa. Mithaal marka wuxuu keenay, mithaal wuxuu keenay, wuxuu yidhi sidii camal waa yidhi waddan gaala in lagu noolaado ma aha. Marka qofka weydiiye waddan gaala in lagu noolaado waxa cuqdaaba gelayso oo waddan gaala ku noolaa. Walidaalika cuqdadaasaan baaritaan ku sameeyey aniga, oo ah qofka inuu aamino waddan gaalaa joogtaa, dembiga iska gal, ee walba dembi maa dembi dhaame, joogitaankaaba qalad inuu is yidhaah. Maxaa yeelay dunuubta waa iska ratibtaa macaasida oo qurbaha. Qofka hadduu aamino war meeshaan joogitaankeeda qalad ah, inaad joogtid maba ahaynba, waxaa ka dhalanaysa inuu yidhaaho waxyaabaha la xadi kartid iska xad. Soo saas maa dad badanaa saas ugu dhaco meesha. Taasaa marka aan research ka sameeyey, waxaan baaray beled gaal ma jiraa horta, ardul kufaar ma jiraa, nusuusna ma leedahay ardul kufaar? Taasaan ii sheegaya marka ani si aad u ogaataan mas'alada ah beledka in la qaybiyo, taqsiim almacmuura, adduunka in la qaybiyo oo la yidhaaho daar alkufri iyo daar almuslim in la yidhaaho, mas'ala nas diini ee wadata maaha, waa ijtihaad fuqaha waayo. Ogaada taas. Intayni tan ay qaybinina mid kale ka faracantay oo fuqahada ay qayb oo ah daarulxarbi iyo daarulsilmi horta kow la qaybiyey. Sababta loo qaybin waxaa waye masaa'il furuuc ah oo sida beec oo kale iyo fiqi aqaliyaadka si ay ugu dhisaan, khaasatan madhabka Xanafiga ayaa waxaa loo qaybiyey. Daartan kufriga axkaamaa loo sameeyey, daar xarbiga daarka dadka dagaalka nagala dhexeeyo, iyo daaru silmi dadka daarta nabadda ah. Marka dambe waxaa la yidhi daarulkufri iyo waxaa la yidhaaha. Marka in la yidhaha daar alislaam iyo daar alkufr, dhul gaal iyo dhul muslim in loo qaybiyo, waa masale ijtihaadiya horta ogaada. Walidaalika fuqahada waxay isku khilaafeen dhulku muxuu gaal ku noqdaa. Ilan waxaa la rabaa markaa dhul xukumaysid aad dhehaysid dhulkan gaal waa, maxaa gaal ka dhigay dhulka? Saddex qowlaa jirto. Qol wuxuu leeyahay Dhulku wuxuu gaalku noqonaya populationka dadka jooga. Hadday gaalo u badan yihin, dhul gaal waay oo lagaaga badan yahay, dad kaley ku xiran tahay. Dhulkaas waxaa la xukmi inuu gaal yahay. Maxaa kuu soo haray? Qaaraa yidhi maya, populationka ma ahane, xukunka waay. Xataa hadday muslimiinta ku badan yihiin, laakiin xukunka oo xukun dad gaala ay hayaan, aan muslimiin ahayn, dhulkaas dhul gaalaa la leeyahay. Haddaa waaqican usoo dhaqno wadankan Soomaaliya, Etoobiya oo kale, hadda muslimiinta ku badan, soo maha? Laakiin maamulkii gaal waay, soo maha? Qoladii tiri marka maamulka ayaa dhulka ku gaaloobaa, Etoobiya waxay u tahay dhul gaalay u tahay. Qoladii tirina dadkay ku gaaloobaane badankooda yaa badan haddee tahana, Etoobiya dowlad muslim naqeen. Ama Eritrea laftigeeda, Eritrea muslimiina u badan, xukunka gaal. Ama cagsi ka dhigo, sidii Geniyo kale, xukunka ayaa dadka ayaa muslim laakiin gaalaa u badan. Ama Nigeria laftigeeda, marna madaxweyne gaalaa naqdo, marna madaxweyne muslim, markuu isbedelaysaa, marna Nigeria dhul gaale naqane, marna marka hadlaya dhul galbeedka xukunkooda waa gaal. Labadaas qool daliil may leeyihiin? Maya, daliil ma laha. Labada dhahayiin xukunka iyo kan dhaha wadaag. Sheekh Islaam Ibnu Taymiya wuxuu sheegay, wuxuu yidhi haddaan dhahan, uu yidhi, xukunka dadka haayo hadday gaalayihin, wadankana gaaloo naqanaya. Maquul iyo Tatara caasimadii oo caasimadii Baqdaad haystay intaasoo sano, ma Baqdaad oo khilaafada ahayd, caasimada khilaafa ahayd, maa dhihi karna dhul gaal waa? Xukunka ila gaalaha xukumaysa intaas sane. Waa diiday Sheekh Islaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. Qolka saddexaad rajaxsan marka. Qolka saddexaad waxaa dhulka gaal iyo muslim wuxuu ku noqonayaa shacaa'irta diinta lagu oogaayo. Meel kastoo diinta islaamka oo lagu oogi karo, oo jumcada iyo jamaacada lagu oogaayo, oo laga adimanayo, oo lagu soomaayo, dhulkaas dhul muslim waayo. Dhul muslimnaa joogta. Haa, maanta waxay ka dambaysa ugu anaa kuu sheeg. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam xadiiska waxaa loo soo daliilsadaa, kaana idaa bacatha sariyatan, nabiga markuu dad diro oo jeeshuu diraa magaalo, wuxuu dhihi jiray: "Idaa samictum almu'adina yu'adin fakufuu aydiyakum." Saasuu dhihi jiray. Haddaad magaalo gashaan, horta aadaanka dhageysta. Haddii laga adimaayo, wuxuu dhihi jiray, dagaal ayaa lagu qaadan kuwaas, uu dhihi jiray. Haddaad nusuusta u naqata markaa baarsadana, naska dhan dhulka ilaah loo ilaafeeyaa, an alarda lilahi, soo maha? Yuurisuha man yashaa min cibaadi, soo maha? Alard lilahi, ilahay laa muslim loo ilaafeynin walaa gaala loo ilaafeynin. Xataa aayaddii hijrada ka hadlaysay, alam takun, maxaa la yidhi? Ardullahi waasica, ardullahi, ardulmuslimiin laguma dhihin. Macnaheedu waxaa weeye, sababta loo hajaraayo, meeshaan looga hajaraayo, ma aha gaal ahaan ma looga baxayo. Waxaa looga baxayaa diintaada. Waxaa qolada mustadcafiin ahayn, soo maha? Qolada saas tiri waxay kunaa mustadcafiina fi lardi ahayn, anaga diintana lama ogolayna yirin, waa nalaga xoog badnaa. Ilah wuxuu leeyahay: alam takun ardullahi waasica fatuhaajir u ilah. Maxaad au bixi weysa? Hadday ay Columbus ay diinta nila diido, Minnesota fiicanta, Minnesota u guureysaa. Maaha qasab maaha dowlad kale aad meel kastoo diintaada shicaa'irkaaga arrintii oo dadka oo la dhahay kahaajira la leeyahayna waa fardi fardi, oo dad wada baxaya ma jiro. Ninkii ilmihiisa meeshaan ku arkay inay suuq ku galayaan oo diintay ka fogaan, yajibu calayhi alhijra, inuu haajiro waay. Qasab maaha marka inuu u haajiro dowladda islaamka. Meel diin lagu dhisan oo diinta uu xor uu yahay inuu haajiro asal ah, asalka saas waay. Dadku waxay isku qaldaan xadiisaa jiro nabiga calayhi salaatu wasalaam, asna dhul ma ka hadlayo kaas oo ah ana barii'un man sakana bayna dahraani mushrikiin. Nabiga wuxuu leeyahay aniga beriyaan ka ahay dadka dhex deguu leeyahay mushrikiinta dhexdood. Mushrikiin oo ka hadla, dad oo ka hadla ee dhulka maalinkaas. Macnaheedu waxaa waaye, xataa haddaa Soomaaliya tagtid oo safaaradda Ingiriiska iyo tan Talyaaniga ag degtid, waxaa xadiiska waa ku qabana adig, ila mushrika gaala laga hadla, ma laga hadla dhul lagama hadlin. Sarfi nadar can xadiiska naftiisa markaa baaray aniga oo culamo badan ay baareen, sidii asxaabu xadiis dhanba, xadiiska mursal waa laa yuxtaju bih, xujo mama naqan cinda usuuliyiinta. Xadiiskaas oo la dhahayo beri aan ka ahay waa tafsiira loo yeelay, baraa'atu dam waa yidhi, ma aha baraa'atu diin, ma aha tafsiir badan, laakiin si kasta waa mursal waayo, laa yuxtaju bih. Waxaan ula jeedaa hadalkaas, waxaan ula jeedaa cuqdada ah marka ah dhul aniga gaalaan joogaa, ma waxaa rabaa iska samayn karaa, dembiyaan ku jiraa. Maxay oday safka ku jiraa jiro inuu waa ogyahay dembi inuu ku jiro, haddana salaaduu tukado, wuxuu dhul gaalaa joogaan. Isdiwaajiyaa dhacday. Waxaan leeyahay dhulka aad dhulka Ilaahay iskale.
Waxa loo hajirayna waxa loo baqayna waa shacaa'irtaas diinta waay. Haddaad diintaada ay ahaa weyso, Ilaahu dhul muslim joog, diintaada haddii lagu diid inaa ka hajirtid waay. Bayna ardullahi yaa u aadaysa ardullahi,